Ninkan aad u jeedaan waa Asad Maxamed Xaajiyow, waa YouTuber caan ah, wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Maanta waxa uu la kulmay markiisii ugu horreysay nolosha madaxweyne Soomaaliyeed. Wuxuuna nasiib u yeeshay maanta inay is arkaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu la kulmay Asad, welibana si gaara isku wareysteen oo uu hor fadhiistay. Madaxtooyada ayuu casuumaad rasmi ah ka helay Asad oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalbaday in lala kulansiiyo Asad Maxamed Xaajiyow, kaasi oo 12 sano ka hor dhibaato ay ka soo gaartay dhibaatooyinkii dalka ka dhacay, si gaara magaalada Marka isagoo ku sugan oo koox hubaysan oo markii dambe la xaqiijinay Al-Shabaab ay ahaayeen halkaasi ay ku dhaawaceen. Wuxuuna weerarkaasi Asad u geystay inuu ku naafoobo oo uu ka badbaado falkaasi oo lala damacsanaa in lagu dilo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu Asad guddoonsiiyey bilad aad u qiimo badan oo uu ku muteystay adkaysigii iyo sidoo kale kaalintii lama ilaawaanka ahaa ee uu qaatay kadib dhaawiciisii, isagoo aanan wax niyadjab ah muujin, kor isku qaaday oo weliba bar muhiima u tegay shacabka Soomaaliyeed, welibana noqday qof hal abuuro ah oo wax badan soo saaray, dhalinyaro badanna la kulmay, welibana caawiyey, kor isku qaaday isagoo wheelchair ku fadhiya. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa dhacdooyinkii waaweynaa ee ka dhacay maanta Villa Soomaaliya, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalladii uu ku yidhi Asad Xaajiyow, oo kulankaasi uu ahaa mid si weyn loo muujiyey in Asad Xaajiyow uu yahay qof meel sare ka jooga shacabka ama ummadda Soomaaliyeed, welibana lagu dhiirigeliyey shaqada adag ee uu hayo, isagoo tusaale u ah dad badan oo naafo ah oo dhibaatooyinkii dalka ka dhacay waxyeelo ay ka soo gaadhay. Muuqaalkana meel dheer gaarsii, faahfaahintaas ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo bir halkan si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararka degdega ah. Asad Maxamed Xaajiyow waa YouTuber, waad wada taqaanaan, sheegid uma baahna in la idin baro, laakiin magaalada Muqdisho ayuu maalmo ku sugan yahay isagoo ka imaaday Malaysia muddo 12 sano ah kadib. 27kii Agosto 2012kii ayay ahayd markii lagu dhaawacay magaalada Marka, Muqdisho la keenay, wax laga qaban waayey xaaladiisa, markaasi loo qaaday Malaysia. Ilaa xilligaasi ilaa haatan ayuu ku sugnaa halkaasi oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay. Inkastoo xaaladiisa wax laga qabtay, haddana wheelchair ayuu ilaahay hadda ku fadhiyaa oo rajo badan ayuu ka leeyahay inuu lugihiisa mar kale dib ugu socdo, insha Allah. Laakiin taasi kama xadidin mana ka celin inuu noqdo qof horumar weyn sameeya, dad badanna sabab u noqday inay horumar sameeyaan. Hal abuur cajiiba ayuu la yimid, wuxuuna noqday qof meel sare isgaarsiiya, magac iyo dhaqaalena sameeya. 12 sano kadib ayuu dalka dib ugu soo laabtay. Si weyn oo aan siyaasi xitaa loo soo dhoweyn ayaa magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey, oo wixii dhacay waad la socoteen. Maalmihii lasoo dhaafay, maadaama muddo kooban uu joogayo magaalada Muqdisho, waxaa maalin maalinta ka dambeysa dhacaya casuumaad loo fidinayay. Waxa uu tegey cisbitaalkii adeegii caafimaad ee ugu horreeyey badbaadinta ahaa u sameeyey ee Madiina. Sidoo kale dad kale ayuu la kulmay oo casuumay, inkastoo soo dhoweyntiisa wax badan ay ka harsan tahay oo in la casuumo oo xaflad soo dhoweyn weyn loo qabto qorshaheedu uu socdo, haddana waxa uu maanta tegey xaruntii dalka laga xukumayey ee Villa Soomaaliya. Halkaas wuxuu kula kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankooda waxa uu ahaa mid Asad Xaajiyow lagu dhiirigelinayey loona muujinayay inuu yahay qof adag oo weliba sameeyey wax aysan samaynin dhalinyarada qaarkood. Dad badan oo wheelchair ku fadhiya oo dhalinyaro ah oo isaga asaagii ah ayaa ka niyadjabay nolosha oo aan samaynin waxa uu sameeyey isaga. Laakiin wuxuu tusaale u noqday dad badan oo niyad jabsan, welibana aanan ku fikiraynin inay sameeyaan waxa isaga uu sameeyey oo kale. Laakiin maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumay, xaruntii madaxtooyada ayuu tagay, wuuna la kulmay madaxweynaha, welibana waxaa la weydiiyey: waa sidee, maxaad kala kulantay magaalada Muqdisho, adeegyadii servicekii aad u baahnayd ma ka heshay, waa sidee amnigeeda, iyo su'aalo kale. Si meeqaam, maamuus iyo sharaf leh ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Asad u soo dhoweeyey, welibana uu kala hadlay xaaladiisa caafimaad, wuxuu u baahan yahay, dhiirigelinta uu sameeyey. Wuxuu sidoo kale kaga mahadceliyey hal abuurka uu la yimid, isagoo dhibaatadii dalka ka soo gaadhay aysan ka niyad jabin inuu horumar sameeyo. Sidoo kale Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Asad Xaajiyow u sheegay in tani ay tusaale u tahay in dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka muddo sannado ah ka maqan in ay dalka dib ugu soo laabtaan. Qof weliba inuu dalkiisa wax ku yahay, welibana loo baahan yahay in uu dalkiisa dib ugu soo laabto, arko sida ay wax u jiraan. Sidoo kale in dalka wax loo qabto, la hormariyo, gacan laga geysto inuu horusocod u yeesho, inay muhiim u tahay dadka dibadaha jira inay dalka dib ugu soo laabtaan oo isaga uu ka mid yahay. Waxa uu yidhi magaalada Muqdisho sidoo kale dalka isbeddel weyn ayaa ka jira, horumar weyn ayaa ka jira, taasi oo loo baahan yahay inay arkaan dadka dibadaha jira, welibana ay dhugtaan xaaladda dalka, ka qayb qaataan horumarkiisa. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu sheegay inuu tusaale u yahay Asad Maxamed Xaajiyow muwaadiniinta Soomaaliyeed ee adkaysiga sidoo kale geesinimada uga gudbay dhibaatada iyo sidoo kale waxyeelada ay Al-Shabaab dadka qaarkood ay u geysteen, sida isaga oo kale oo ku dhaawacmay weerarkaas. Wuxuu yidhi madaxweynaha, Asad kuma niyad jabin weerarkii naxariis darrada ahaa ee Al-Shabaab ay dhowr iyo toban sano ka hor isku dayeen inay ku dilaan, kaasi oo keenay inuu naafo noqdo. Sidaas ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in kasta uu la kulmay dhaawac halis ah oo naafo ka dhigay, haddana maanta wax uu dadkiisa ku soo laabtay isagoo ximbaarsan himilo iyo hiigsi ku aadan horumarka dalkiisa iyo sidoo kale dadkiisa. Munaasabadda kadib ee soo dhoweynta ama casuumaaddaasi loo sameeyey oo uu kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xafiiskiisana ugu tagay, agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdixakiin Maxamed Yuusuf waxa uu guddoonsiiyey Asad Xaajiyow bilad ay ugu magacdareen biladda adkaysiga Soomaaliyeed. Biladan ayaa ah abaalmarin la siiyo muwaadiniinta muujiyey geesinimo, dulqaad iyo adeeg bulsho oo qiimo leh, sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. Waana sida ka muuqata waxa uu sameeyey waa inta hadda loogu talagalay in biladaas lagu bixiyo oo ah geesinimo, dulqaad iyo sidoo kale adeeg bulsho. Oo waxaad ogtihiin inuu xaalado badan oo dhibaato ah oo uu niyadjab badan arkay inuu ka gudbay, welibana horumar weyn uu sameeyey oo magac iyo dhaqaaleba leh. Waxay muujinaysaa inuu biladan yahay qof mudan in la guddoonsiiyo. Isagana waxay u noqon doontaa sharaf iyo sidoo kale taariikh weyn haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba uu u gartay inuu biladani siiyo. Intuu nool yahay wuu ka shekeyn doonaa. Biladan waxay u noqon doontaa taariikh weyn oo baal dahab ayay taariikhdiisa ka geli doontaa. Sidoo kalena waxaa sharaf weyn u ah madaxweynihii dalka inuu la kulmo, oo iyada laftigeeda waa taariikh kale oo aysan dadka inta badan ama dhammaantoodba aysan fursadaha noocaas oo kale aysan heli karin. Laakiin isaga dadaalkiisa iyo waxqabadkiisa iyo sida uu horumarka u sameeyey ayaa keentay maanta in la sharfo, la casuumo, welibana ay tusaalooyin u noqdaan dadka kale oo iyagana loo baahan yahay inay Asad oo kale noqdaan oo aysan niyad jabin, welibana ay hal abuur la yimaadaan oo ay dadaalaan oo ay ka gudbaan marxaladaha adag ee nolosha soo wajihi kara. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jijinaynaa, inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.